Naag baa waxay ku leedahay, "Farxadda ila wadaag, Daahirow Kingi Calasow, caawo farxadda ila wadaag, cashaan kuga casuumay ee kaamiradan kaa soo waca iga qabo, aad noo hambaliyey sida oo heblaayo oo adeer macaan, maxaa kaa qaldan? Maxay ta farxaddan kula wadaagaya? Heblaayo hebel baa ninkii ka dhacay, adeer, nin baa soo dhacay oo ninkaad soo dhacday sow hoogta lagaa sii dhici mayo adiguna. Nin baan soo dhacayay heblaayo. Haddaad naag ka soo ohiso, nin naagtiisa ilmaha u dhashay ka tegey, adiga miyuu ku rabaa? Adna sow kaa tegi maayo. Maxaa farxad kula wadaagaa? Oohin baan kula wadaagayaa. Fiiri, wiig baad igu soo wacday, fiiri hoos iga daawanaysaa. Waxay tiri, "Farxaddiina wadaag, waxaa la ii sameeyey cashadaas, waxaa la ii sameeyey saa, waa kan barasho wanaagsan, naag baan ka dhacay aan cadow isku haynaye." Muxuu sameeyey? Ma la socotaa kii xunka ada ooyeysa soo wacda wiigii dambe, sababtoo ah waa soo dhacday. Ma nin caqli oo sharaf baa naagtiisa uga tegayo? Naagta uu qabo ee ilmaha u dhashay ee u gurug joogto inuu ku mintido mooye, si kastoo xaalad u dhacdo ma iska tegayaa? Ya ma tegayo. Ka dhaansatay oo cunugii meelahaas Maraykanka joog ka dhaansatay. Show annaga wax ma ogine, gabadhan ninkan ay wadwadato koofida qaba gabar umulahay ka soo dhacday u qabay. Alla maxay, alla maxaa cuqubo jirtaa? Alla TikToka maxay cuqubo jirtaa? Alla Soomaali dhexdeeda muxuu dulmi ka jiraa? Dadkuna wuxuu yidhi waxaan dhililaayo, dadkuna dadad moodayaan, waqtigu waysdaba socdaa, adoo deganaaba marbaad daalataayood xareed ku duurataayood. Ya show gabadhan ninkan bidaarta hee wadwadato, show halkan Antwerpen gabar degan oo iska maskiinuu qabay, gabadhii waa ku dhifataa jaqalaas iyadoo umula umushiic mogta. Gabdhaha markay umul yihiin waxaa la yidhaha xoogaa xanuunaa ku badan mogta. Buu u dhex raaciyey, waaba kiyo naag gacanta ku haystaba, waaba kiyo naag kala wataba. Anigu waxaan leeyahay ninkan maskiinkaa maxaa loo daalinaa oo odo weyn oo bidaar leh? Maxay naagtan ka cadibaysaa? Quraacda kari afka iyo geliye. Brrrsh. Dhuq, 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 dhuq. Waxaan leeyahay kan muxuu ahaa odagan waayeelka ah la daadihinayey, xagga iyo xagga loo wado. Show al maanaan fahmi gabdhaha Soomaaliyeed markay wax gubayaan waxbaa las ma aragtay niman soo gala, ma aragtay, oo mid ma aragtay Maraykanka joogo oo naagta hadba oo naagta ku mashquulsan, saa u sido, kor u xambaaraya, hees u shidaya, saana dhahaya, wadwada. Waxaa lagu leeyahay naagta horaa ay isku dhaceenoo naagtii buu gubayaa, waxbaa gubaya isaga mogta. Afrika iska yimid oo ka hela mid Maraykanka, naaga Maraykan ku dhibtay meelaha Afrika u yimid, tii unbuu ka dhadhaxdhadhadhadhax soo bood korkaa kor kuu qabtee darr ya tii unbuu sisidaa. Dadku waxay u maleeyaan qof iska caadi oo romantic leeyahay. Axay ax aa loo qoraday, waxaa loo qorayaa axay ax waa nin romantic, naagtiisa jecel, ilya coro la'aa jacayl, waxaasa kaa jacayla waa sidii ah udgooney quruxdaada dhin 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 dhin, heblaayo sharaftaada bam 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 bam, adigaa kalama arkin dho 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 jab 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 jab. Dhegeyso, show ninkan waa nin total loss looga soo dhigay meelahaas naag joogto Maraykanka iyo yaa total loss ka soo dhigtayo. Fiiri, dabeeto tan baa Ilaahay ku salladay, saasuu u wadwadaaday, saasuu u wadwadaa. Markaasuu leeyahay, "Soo kac, bidaartiga salaax." Waa qasbaa bidaartiga salaaxe. Hadda ka horaa nin saaxiibkay wada qaylino muqayl ah yaa islaantii baa nafta u keentay. Islaantii waxay ku dheheen, "Naa ninkaaga maba ku jeclaba oo romantic kuma aha." Oo waxay ku dheheen, "Ninkaaga wuu qayilaabay," ku yidhahdeen, "waa murqaan, nin murqaan maad guursatay." Marka waxay tidhahdaa, "Soo kac, soo kac, soo kac." Waa leeyahay, "Soo kac waryaa, sawir ila gal, video ila duub." Marka annaga waa iska taqaanaa total loss anaa mar haddaan qayilno, ragga qayila total loss iska nahay. Odaga waxay soo kicisaa isagoo xal oo dhan qaylahay, ilna isku xiranta, ilna isku furanta, saas dhahay soo kaca.
Markaasay tidhahdaa, "Waryaa, waryaa, Stosi baby, ah, anaa hanti." Hees bishata ayaa qaada. Horta heestaas lagaha wareerisiyaa qaada. Ma waxaa qaada Xamdi, Xamdi gabadhii Ciidagalaha? Maxay ahayd? Xamdi gabadhii Ciidagalaha Hargeysa joogtay. Xamdi maxay ahayd? Xamdi, Xamdi Love, Xamdi Raxma Roos miya? Ma aqaan wax gabdhihi ciidda ka batay fanaaniinta. Ah, Queen, Xamdi Queen, Xamdi Queen. Heesta tiraahdo "Iskuma jirtee anaa hantiyey", maxay ahayd? Subalan hashay anaa nin karmeed hantiyey, maxay ahayd? Rag iskuma jire, maxay ahayd heestaas? Maxay ahayd? Yaa qaada? Bristahel maa qaada? Ha, taasay waxay hantisay, bannaankuu dhigay, horta loosuu ka dhigay. Hadda Ilaah idinku dhaashay, aw fiiri, hadda Ilaah idinku dhaashay siday u ekaata ma aragta? Fiiri horta gabdhow, sheeka idin hayaa. Sheekada ninka u laabanaynaay. Horta sheeka idin hayaa. Horta waxaad sheegaysay inay been tahay. Heesta "Anaa ninkarmada hantiyey" waxaa qaada Princess ma ahayd? Princess Tahel ma ahayd? Suu ka dhiga maar say u ekaatay ninkarmeedka ay hantisay u heestay Princess qurux badan ayadoo Ilaah baan ku dhaasay u egta ogaanad gabadhaas. Alla waa sheeqaal naa qurux Ilaah u dhameey. Ree qudub inay taa umalinaya ree samata miyaa maa qabsta reedii waa qudub wey mise horta qudub baa soo qudub waa qudub wey. Fiiri Bristahelo qurux badan oo cajiib ah hees kala bixiso kana ha barato. Waxaa kaaga daran marka naaguhu lagama karo, naayaa salka dhulka dhiga lagama karo. Ha na haddaad nin hesho, alxamdulilah, ninkaa iska barakaysee. Naa salka dhulka dhig gabadh yahay lagama karo. Shan jeer, 25 jeer bay ku dhaafay ayadoo kobadhaa dheer wadato, dheerahayso, isruxayso, dhuq dhuq qub qub quruf qur dhuq dhuq, shaydaanka futa ka xorbinay mogta. Taagnaw lagama karo, iska taagnaw lagama karo. Waa gurcelo ku jira ooyinta jooji markaa life soo gelayso. Goora uu ooyey ma taqaani isagoo aa dhahay arkay. Wiil 25 jeer bay ku dhaadhaafaysaa dhuq dhuq. Marka Princess Daahil, Ilaah baa idinku dhaarsay, waa kaata maaragta 70 jir bay noqotay iyadoo 25 jir ah. Waana heestii heesta ay qaada lama sinne, lama sinne. Ah, urr, ah.
Yahay nooc kamida dhammaan miyadiyo jirka.
Alxamdulilaahi dhihi mayso intay waxay tartiibkeeda afka tirtirato guriga la geli mayso. Habeenkii 25 jeer bay kusoo sheergareyn saas fusaxunta waxaysa dhuuqdhuq karmeed hantiyey haa rag lama sinee baraq baq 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 totalos buu ka dhigay. Iminka gabadhii haddaad aragto aaway kii ay u heesaysa marka heestii maxaa ka raaca marka salka dhulka dhiga gabdhaha yeeli mayaan laguma karo naga dhamaaw dayfiir sida saas inta sidii naagtii Dalaas Cabdullaahi iyo Xalimo Khaliif Magool saas qoorta kasii ku leedahay. Jacayl xaasid ma waayo, xaasid ma waayo, maxaa xaasida idinkaa dhaba laba gooraba? Ma nimankaana ixsaan iyo bini'aadinimo leh? Ma nimankaana wejigii karaama leh? Nimankaan intuu kaa dhalow kaa tegayaa, adigoo totaloos kaa dhigayaa, saasna ii dhaafaysiin. Haa, odaga xunka ah, haa, yo nagu mashquulin, haa, naa mashquul, haa, naa mashquul, haa, xabiibi heblaay heblaay day taagnaa maysid. Nin haddaad guursataa taagnaahayna fin hadda fiiriya u soo laabana, waa usoo laabana. War hees kalaa jirta, ii sheeg muxuu ahaa? Hees kale oo ay naagaha nimanka u shidaanaa jirta, muxuu ahaa? Ya u sheeg, u sheeg cadowgeeni tidhays laga dhiman, u sheeg cadowgeeni arooskii waxaa qaada Khaalid Kaamil maa qaada arooskeenii, u sheeg kuwii jeclaa, kuwii heblaayo kala jeclaa, u sheeg kala tageeni arooskeenii totalos buu ka dhigay. Aw aw hadda ka hor Qamar Suugaani baa wuxuu u qaaday Garoob dhaxalgala wax dhaama lawaa. Xagee ku dambaysa? Saasay tiraaday, lacagta idaa la baxday. Saasay tiraaday, intay cabuur xuno ku xiran soo cabuur xun day. Jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa, xabiibtii tarrag wax dhaama lawaa, dhuq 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 dhuq. Aaway wixii, aaway? Lagama karo istaaga caga dhigta, lagama karo. Shaydaan baa xorbinaya, firi, shaydaan baa xorbinaya. Waana jilicsan yihiin moogta, way ayagaa moogta. Gabdhuhu waa jilicsan yihiin, waa dumar soo ma, way jilicsan yihiin. Marka waxbay jajafayaan intaas, waxbay jajafayaan, waxbay ka shaqaynayaan. Qof total loo soo arkaya, fiiri, naag baa waxay ku leedahay: "Farxadda ila wadaag Daahirow, Kingi Calasow, caawa farxadda ila wadaag, cashaan kuga casuumay ee kaamirada kaa soo waca iga qaba, aad noo hambaliyey sida oo heblaayo oo adeer macaan, maxaa kaa qaldan? Maxay ta farxaddan kula wadaagaya? Heblaayo hebel baa ninkii ka dhacay, adeer, nin baa soo dhacay oo ninkaad soo dhacday sow hoogta lagaa sii dhici mayo adiguna nin baan soo dhacayay heblaayo. Haddaad naag ka soo ohiso nin naagtiisa ilmaha u dhasha ka tegey, adiga miyuu ku rabaa? Adna soo kaa tegi maayo. Maxaa farxad kula wadaagaa? Oohin baan kula wadaagayaa. Fiiri, wiig baad igu soo wacday, fiiri, hoos iga daawanaysaa. Waxay tiri: "Farxaddiina wadaag, waxaa la ii sameeyey cashadaas, waxaa la ii sameeyey saa, waa kan barasho wanaagsan, naag baan ka dhacay aan cadow isku haynaye." Muxuu sameeyey? Ma la socotaa kii xunka ada ooyeysa soo wacda wiigii dambe, sababtoo ah waa soo dhacday. Ma nin caqli oo sharaf baa naagtiisa uga tegayo? Naagta uu qabo ee ilmaha u dhashay ee u gurug joogto inuu ku mintido mooye, si kastoo xaalad u dhacdo ma iska tegayaa? Ya ma tegayo, ma tegayo. Marka hadalka muhiimadda u socdo waxaa weeye, haa, xanteeda kuwii jeclaa waa idin shada heestaas maanta way ku leedahay. Dhegeyso. Sheeg xafladeydii markaas tiri haddaad iisoo dhiibi karta telefoon iPhone waaga socda mogta xaafadda waxaan jooga mogta heesta marka soo baxaysa mogta naagta loo qaadayo. Adeer, you are always the legend. Af Ingiriisiga ula haashay. Am I the always the legend? Yes, wallah, adeer. The people, they don't know you who you are, but you are always the legend. Isha isku qabata. Caasho waa shanta ee la joogaa. Waa qiimi jira waagaas. Adeer. U sheeg cadowgeyniye xadkay kuwii jeclaa xafladda meherkeenna dhuq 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 dhuq. Horta yaa horta Khaalid Kaamil soo habeenkaas qaadaya horta. Waa kan la hadal Khaalid Kaamil. Waxa haye kuwii jeclay aaway xafladdii? U sheeg xasidkaygi aaway xafladda xaggii ku dambaysa? Khaalid Kaamil sugaan raasi horta Khaalid Kaamil xafladda meherka. Guurkii xafladdaa la gaarmu lahaa. Tan maaha, tan maaha. U sheeg xafladda. Qamar Suugaani waay, Qamar Suugaani waay, waa waalna. Waa maxaa meesha ayadaa soo dhacday ku soco. Hay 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 hay, okay, waay. Adigi hooyo, adi hooyo wada hadla, adi hooyo wada hadla, adi hooyo wada hadla, maasha Allah. Day xanteenna kuwii jeclay waa xanteenna kuwii jeclay ha.
Choose Remitly to send money.
Hambalyo, hambalyo, waxaan sugaynaa noo soo dhacay, raalli ahaada.
Get the Remitly app.
Familka. Hambalyo, hambalyo.
Having a custom app can give you a serious edge over the competition.
Ilaah baa
And with GoDaddy Aero AI
Waata, waata, fiir, toota loo soo bandhigay, toota loo soo bandhigay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo caawa.
Xinjiro laga dhuray wadnaha xilligii adkaan naxinti faraxda ku xigay waka qalbigii xasilay, waka qalbigii xasilay.
Dhegeyso, waa been waxaas.
Male total loss ma dhig.
Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey, xafladii meherkeena iyo ayuu dhow yahay xuskee, xidigeenna sigeenna waday. Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey, xafladii meherkeena iyo inuu dhow yahay xuskee, xidigeenna sigeenna waday.
Dhegayso, dhegayso. Caawa marka ilaa hadduu xitaa yaqaano, xitaa ma xasuusto, xitaa ma xasuusto, xitaa inuu qabi jiro ma xasuusayo. Total loss ay noqotay. Jab male, asagaa total loss oo noqdo. Waa been, waa been, been, beenaa lasu sheegaa. Marka Ilaahay intaa ka cabsataan qiyaaliga naftiina socodka horta fiiri. Waa horta hal xabagar ku leeyihin, shaydaan baa idin weheliyey. Shaydaanka annaga dhan waa nagu jiraay, shaydaanka annaga dhan wuuna biidhigay, waa naga buuxay, laakiin dumarku gooni buu shaydaanka u yahay. Fiiri ragga maaragtay markay socdaan koba beeroo baasahay ku socdaan, dumarka koba dhaadheer bay ku socdaan. Markay socoto maaragta gabadha waa ruxme, waa ruxmaysaa markay socoto, waa shaydaanka mogta, balaaya walaaqiis mogta kobaha dhaadheer. Dhegeyso, shaydaan baa ruxay, ha ruxmo. Ninka markuu ku agta maraya caadi waa mogta, caadi waa mogta. Naagta qub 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 aa maqlaya mogta. Maxaa laga wadaa ma taqaanaa? Markay ku hor socotana waa ruxme naagtu, waa fiiri, inaad fiiriso naag is ruxayso ku hor socota, fiiri, indhaha kaga dhacaana waay. Marka ay gadaashaa socotana waxaa maqlaya qub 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 quba maqlay mogta, waa fiiri. Haddana wax gadaashaa socdoo qubquble gadaal u fiiri waa mogta, soo fiiri waay. Markay aagaaga soo gashana waa caraf baa ka buuxday, waxba isku shubay sankiya qabanaya carafti. Marka uduga aragtay carafti wax ku ag maraya carfaya, bal fiiri, waa fahmay naaginataa mogta, catar gooniha loo sameeyey. Meel kasta shaydaankii baa total loss ka dhigaya. Hadda sheekadaa usoo laabta marka, sheekadaa usoo laabta marka. Meeshaan ilin cuqubadan dhacayso iyo waxyaabahan socsocda iyo balaayadan socoto, ilin ninkan waxaan leeyahay, ninkan gabadhan oo Liina Daadax xaggay u sisidaa? Maxay maskiinkan uga habaarsatay? Horta sheekadii kaga dhacay kii saaxiibkay ay muqayilka markay naagta ku tirnaa waxay la duub saasuu leeyahay, kaas ushasaa ninkan lama hantiye, anaa hantiyey. Isaga waa xalo xalo dhan ba ilbaa dasa, xalo dhan buu qayilayay. Ninkay nafta ka raadinayso mid xalo dhan aan isla dhafarna waay, busaarada hay suurtada isha isku hay saasuu leeyahay. Lama sinee, ragga lama sinee, lama sinee. Fiiri, waa nin dabay wey, total loss noqda wey. Fiiri, total loss noqday. Kaasay rabtaa marka inay soo geliso. Filter bay ku riixaysaa, fartay ku wadaa, filter ku riixaysaa. Ma qurux filter kastoo noo maray ma qurxurayna, filter bay ku riixaysaa. Markaasay "My husband and my future and my everything" out lagu qor. Qaar baaday mid baa waxay leedahay dahab yar bay inta dayn soo gasho ee leedahay ii xir, maba xiri kara, indha lagu xiro malaha. Uu leeyahay haye jil, haye jil, waaye ma un jeeda, isma geli kara katiirada, iskuma xiri karo. Haye haye, markaas surprise dhe, surprise dhe, indhaha dub, indhaha dub, indhaha ka duube, indhaha ka dub.
Keşke gelse.
Surprise! Asaga ma karaya hadal moogta.
Uğraşalım bununla.
Wixii loo dhiibo wuu sii dhiibaya, ma karayo. Marka noloshaan aabbaheed wastay, noloshaan aabbaheed wastay, surprise-ka iyo beenbeenta iyo khiyaariga iyo cadow aan leeyahay iyo wadaadkan. Marka waxaan dhahay wadaadkan bidaarta la koofiga qabo gabadhan la socdo waaba nin weyn isaga oo oday yahay, waaba da'daadii iyo hodhodho bidaaraha gashaanaaba fiican hadda xogay ee timabale igu dambeeyaanba, isaga timana kuma dambeeyaan. Maxaa waale? Maxay gabadhu ka rabtaa? Show ninku waa nin tabartii baaba la soo dhacay, naag umulahu qabaya laga soo dhaco, halka u degaan tabar baa laga soo dhacay. Waaba nin la soo dhacayba ninku ooba waxaa lagu xumaynayaa gabadha umusha ahayd oo timaha xiratay oo stress ka qaada wixiyo Tiyaa tabartiyaaba lo bini aadam lasii dulminaya, tii inta ninka laga dhacay baaba lasii xumaynaya haddana. War adduunyada bal dulmi ka jira fiisha. Waxaan u haysanaa markaasa anoo dad caadi u haysanaa. War bini aadamku fiiri, nin leeyahay Axmed Shukri yaa aan xigmad fiican baa ka dheefay, waan dhegaystay. Maantaan la xiriiray odaga Axmed Shukri baa leedahaa rafiiqeed wey Cabdicaldhaanta soo wareystay, nin xigmad miiran shactara miiran waa. Maalin baa nin uraaga ku aan ku dharbaaxo Jigjiga oo muslim ah, wuxuu iri Ilaah baa iga kaa guyi doona. Anuu Maleesiya joogo yaa laba wiil oo mooto wata istaageen ama soo dego dharbaaxyaan dhagu dhifto. Horta ogow, haddaa qof muslima gurigiisa aado ood gurigiisa ka shaqayso ood dumiso, inay adiguna kugu imaanayso gurigaaga dumayo, cuqubana kugu dhacayso. Ogow, haddaa iska dhaaf weysid 12-ka dhuqdhuq waa socdaan. Dhegeysta qodobna dhalinyarada dhahaya, ama iga qaata ama iga diida. Adduunku maanta waa ilbaxay. Adduunka maanta wuxuu ka ilbaxay inuu qof qof u shaqeeyo. Qof kasta maanta wuu shaqaysanayaa. Dhaqaalo darrada oo dagaalkan Iiraan iyo waxaana xoogaa noo keenay, laakiin qof kasta adduunka wuu shaqaysanayaa. Hal mar tale iga qaado, haddii duruuftaada ay tahay telefoon iPhone lacagtaa kala bixineed, hal boos ku gado. Baadiyaha magaalada aad ka soo jeedo ka gado, Muqdisho baadiyada ka gado. Kunka dollar iyo xoogayda iPhone kala bixineed boos baadiye ku yaalla ku gado. Ka soo qaad inaada gadan. Waxaa tahay maalqabeenka beritoole. Ilaahumay 10 sano ka soo wareegto, 10 years kaba soo qaad inaad u baahnayn. Waxaan arkay marka dhalinyaro waxay haystaan 1 million bay haystaan oo follow ah, 2 million bay haystaan. Waxaa maqlaysaa $20 markaa heli karaa. Waxaad maqlaysaa hebelow imow maqaayadaasan caawa aan biisadeed iyo cuntada soo xayeysiinaa. Biisadaan biisa lamida ma jirto, biisa macaan waaye. Haa, waxyaalaa soo heshay, meel baad ku ridday, internet ka qaadatay, dharbaa ka soo talatay, wax kala heshay, meel baad ku ridday. Markay isku aruurtay, cadow waan leeyahay, xasid baan leeyahay, aniga waa wasaaradda kaar siisay, waa dhoofaa, Farasaan tegaa. Haddaa faras tegaysa, shaqo tag. 5000 markay kuu aruurto, ma tigidaad ku baabi'ine iyo hotel? Adugu ma tacabkaaga ma tacab shiidlaa? Waxaad heshaba ma qiyaali iyo status iyo show off aad ku dhamayhe? Waxaad hesho dhul geli, waxaad hesho dhul geli, waxaad hesho dahab geli. You will become rich. Anaa kuu sheegay, gabar kastay tijaabi, waxaad dahab geli ama dhul geli.
Daahir Cabdilcali Roblagaada.
Waa lagu baxsanaa.
Inaana ku danaysanahay mana ku qanacsanayn maanta social media waxa ana ka dhacay faamilkeygan in maanta oo micnaha waxa ana ka dhacay ma ku qanacsanin. Heefana walaashiisa waay, ana waalidkiisa ahay, wuu aadi karaa meel walbo. Aniga wuxuu asi ii sheegala gabadhaas uu la dhaca ugu xanaaqa, ma fahantay? Aan isaga shaq tuntay still hadda walaashiisa waay. Haddana gurigeyga wuu imaan karaa, guri kaxdu i tagi karaa, gurigaan uu imaan karaa. Waxaana qarinaya meesha ma oolo wiilkan, laakiin wiilashaas uu wado, wiilashaas maanta leefka la soo galayo, waxyaabaha qarsameynayo ana maku qanacsani, maku faraxsani. Ani ahaanteyda maku qanacsan wuxuu sameynayo. Hataa maanta wiilal waa lasoo galaa si bareefad, kaligaa waa lala soo galaa, asxaabna waa la lahaadaa, ma fahantay? Asila ii sheeg wuxuu asi ii sheegala walaashiis ula dagaala. Ana halkaa kale
Memberkaas hal mar ii taabta. Okay, waxaan rabaa inaan hal mid ku weydiiyo. Maalintii livekaaga muuqaalka laga soo duubana waa daawanayay, waa makeupka qabtid. Markaad dhahday Hayfe iyo Mahad waa walaalo waaye oo adigu aa sheegtay, isaga wuxuu ku lahaa qofkii ku dhahay ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin waaye. Walaasha waa midda i ceyshay, waa midda bahalkii iyo maxaan ku idhahdaa saa iyasay, waa midda iyadoo dukaan leh oo ganacsi leh oo akoon TikToka caan leh aan waxba ii qabanin, waa midda iyada keligeed guri degan, anigana aanan weligay waxba ii soo dirin, waa isagii madaxa kaa shuminayey. Maxay tahay walaashan maanta? Dhulka ma dhulka ka soo baxda walaashaas?
Maya, qof biniaadan walba waxaa mataqaanaa, qof walba oo wanaag u sameynaya sharow kuu maleeya. Ani sharow ii maleeyay, ma fahantay? Haddana still wiilkeyga haa, waa walaashan hadda bay soo raadsan kartaa.
Taasi been maaha.
Hadda walaal waa dad walaal, lama kala goyn karo, mana la kala goonayo, ma fahantay? Aniga waxaan jecelahay sida aniga nolosheeda igu qurux badnaato, nolosheeda heel sare igu ahaato. Qof walaalkeyga maanta ma hata aniga habaryaraa waxay, ma fahantay? Qof kaloo maanta hataa inaa u qabto waan jecelahay, sida aniga la ii garab qabto dad kale inaa u garab qabto waa jecelahay. Laakiin maanta Soomaaliya iyo aqliga fiiriyaa, qof intuu fiideo kaa dhadhaleedo akoonkaaga makuu dhaafayaa? Haye, intuu baxay oo walaashiis aaday, isla maalinta uu aaday uu sheegay warkan, uu aaday uu sheegay, ma fahantay? Uu markuu walaashiis aaday uu warkan sheegay, warka ma islahaanaya. Marka hadduu cibaan aan qaadanaya, isnana aan qaadanaya. Qof cibaan gacantiisa kugu sameeyey oo cibaan gacantiisa kugu sameeyey oo ku dhahaya dad cibaankaaga soo qaqabanin, geem dheelo, noloshaada heer sare, hooyadaada maanta tabeelee degantahay, nolol heer sare geli, hooyadaada u dadaal, nafsadaada wax walba qabo, qof ku dhahay hadda Mahad ereyga haddaan kula hadlaa, ereygaas le kula hadlaa, ereyga sax inuu ku dhaha baa ogay, ma fahantay? Mahad aniga habaryara uhay, wiilkeyga waaye, aniga ma ka xumi noloshiisa, waan ku faraxsanahay. Laakiin hadda waxaa ani ka xanaaqayaa, waa ugu shakiyey ereyga ugu dhehe. Wiilasha markuu u tagay, ani intaas dhan oo akoonkiisa ila joogay waaye, akoonkiisa aa fiideo ugula saara, aniga inaa leefka dhexdiisa ugu dhex duubaye, ma fahantay? Aniga waxyaabaha qaar ma qanacsan social media hadda.
Soo dhaweey. Hal su'aal oo kale, hal su'aal oo kale, hal su'aal oo kale. Habaryartiis baa tahay.
Ah.
Maxaa muuqaal ba ii daara hadda anaga dhanna na tusay? Muuqaalka umahad hadda na tusay waxaa ka muuqatay cirdigiisa horta in loo gafay, sharaftiisa loo gafay. Wiil ah habaryar u tahay nin qaniis tahay, adiga see saaxiib ula noqotaa? Sidee ula sheekaysataa, xitaa ula hadashaa? Waryaa, waa gar daran tahay, wiilka anaa habaryar u ah. You cannot, qaniisna kuma tilmaami kartid, adaa qaniis iyo wax ka darana. Ereyga maxaa u dhihi weyday?
Aniga ma joogin, ma fahantay? Aniga ma joogin, saaluuna shalay jiray, ma fahantay? Duhuradayna waa joogay, ma fahantay? Markii oo ayaga labadood oo iscaynayeen, ereyga khaniis la hayay, aniga waxaa joogay saaluunka asi beauty ku jira, saaluun shaqa u socday, shaqaan isku diyaariyay, ma fahantay? Maalinta shalay shaqaan u socday. Markuu aniga oo leef ku jiro isoo sheergaray, sheekada markay dhacday uu isoo sheergariyay. Laakiin ka hor duhuradii mar oo Mahad hooyadiis asagana caanka uu caynayay, labadooda ani waxaa u arkaysay in fuyuus la iska rabo aa u fahmay. Ilaa aniga mama jecli in fuyuus iyo wax khaldan aan ku raraysan karo. Sida aniga oo sharafteeda u ilaashan karo, sharafteeda aa u ilaashto, ayagan in aan ula jeclaa, ma fahantay? Aniga duhuradii markii waxaan arkay dharaa dhadhaqanayay, daneega qabsaday, waa baxay, shaqaa la iga rabay saaluunka oo waxaa aaday AC Beauty. Sheekadii oo lis caynaya gadaal dambe dhacday.
Sheekada maadan ogeyn?
Ani ma ogeyn, xataa fiirso.
Okay, ma ka xanaaqday? Ma ka xanaaqday? Ma ka xanaaqday? Ma ka xanaaqday adigu?
Waan ula hadlay, maxaa dhehe? Ereyga qaniis ma fiicnaa dhehe. Wiilkaan habaryaraa waan dhahe, shafka waan soo tuntay. Erey qaniis in erey la dhah ma fiicno, adigan in hooyada la caayo oo hooyada was iyo waxaas lagu dhah ma fiicnaan dhehe. Labada erey ma fiicnaan aan idhi oo labadiina isku adeegsanayseen, ma fahmino? Ereyga oo hooyada was u dhaha waan soo arkay, ereyga qaniis dhahayna oo labada la soo duuba waa arkay xalay markaa imaaday, ma fahmino?
Ifa soo dhawow.
Ana xalay xili dambe arkaa hataa markaa shaqada ka imaadaysa oo soo socda, leefka lee galay, leefka markaa geemam dhadheelay ka bacdiyaa arkay waxaan.
Okay, yaa cayda ku horeeyey, caanka iyo Mahad?
Ani clip lasoo duuduubalay arkay maho clipka markii leefka dhex taagan tahay.
Okay, Kiliibka markaa, kiliibyada markaa daawatay, kiliibyada keebaa u eg mid horeeya? Ma cayda Mahad mise cayda caanka?
Caayda duhurka dadka leefka daawanaa ogaa, caayda duhurkana ogaay, ma fahantay? Caayda duhurka anaa ogaa oo Mahad uu dhahay hooyadaa was, hooyadaa was, oo caanka dhahay hooyaday waxay joogtaa meeshaas ay joogtaa, meelahan oo degmadan ay joogtaa. Ereyga caanka oo duhurkii Mahadaa kuu dhahay hooyadaa was, laakiin markaas waa la kakaftamaya. Marka dambe Mahad wuxuu dhahay raali noqo. Gadaal dambe caanka intuu baxay, anoo saaluunka joogo oo saaluunka maqan, caanka intuu baxay wuxuu aaday akoonka Mahad uu aaday. Kaliibida markii lasoo jarjara arkay akoonka Mahad uu aaday. Still waxaa u malaynayaa Mahad gabar meesha saarneed ama caanka caysay, Mahadna caanka uu tuuray. Markaas labadood way iska dhaansadeen. Kabacdiya haddana caanka uu soo qabsaday, Mahad uu caayay.
Okay. Adigu hadda habaryartii baa tahay, hadda sidee baa jeclaan lahayd inay wax u dhacaan, maadaama hadda annaga aan soo galnay?
Aniga caanka ma ku qanacsan wiilkayga inuu iga caayo, ma ku qanacsanay, ma fahantay? Mahadna inuu caanka hooyadiis caayo ma ku qanacsanay.
Waaya, kasoo gudub arrinta. Waxay keentaa wiilkii maadaama uu haddeertan wiilash balwad leh oo askuliistayaala oo faraha u galay, oo weliba anigu aan aqaano midkan jimcaystay timaha u xiran iyo dhalinyaradan kale, ciyaal shiisha, ciyaal bahalkii ay iska yihiin. Mahadna uu wiilkaas jawiga qabow, laynka qabow, dhalinyarada aan caytamin, dhalinyarada akhlaaqda le uu ku jiro. Yaa dhala sideeba idinku hadda ku qanci laheedeen maadaama wiilashan haddeertan ula joogo aysan ahayn wiilal fiican, aysan ahayn wiilal akhlaaq fiicanna aysan ahayn? Sideebaad idinku aad rabteen inay hadda arrintan loo maareeyo, loo xaliyo, wiilkiina dadkaa xun looga reebo? Ilaa walaalkaa mar laba marba u hiili, hadduu dulman yahayna u hiili, haddii laga dulman yahayna isaga qabo. Labadaba waa inaa isaga qabatid, walaalkaa qabsan kartid, ehelkaaga qabsan kartid. Marka sidee saa loo samayn karaa? Xeerana sidee intii loo xagtay kugu nabadgeli karaa?
Qofka horta siduu jecel yahaa loo yeelaa. Mahad aniga hadda hadee ereygaan dhan waan ku sheegay dadka aniga dadki igu dhabaay aan dartiis iskugu dhacnay oo markii xil xun lagu fiirinayay aan dartiis iskugu dhacnay, ma fahantay? Mahad aniga waan garab taagana, still haddaan garab taagana, laakiin qofka qof weyn waaye. Aniga maanta gabaraan haystaa, hooyaa ahay, gabaraan korsanoyaa, gurigan hadda keligay iska soo degay, waan shaqaystaa, danteyda iyo daneyga igu mashquulsan. Laakiin hadda Mahad hadduu ii imaado habaryartiisa ah, laakiin qofka go'aankiisa iyo ra'yigiisa iyo meeshuu ku qanacsan yahay loo daaya aan dhihi lahaani.
Ma maqlayso? Taas caqli ma noqonayso. That is not absolutely caqli. Caqli ma noqonayso. Fiiri, aniga haddaan god naara kusii socdo, waa inuu asxaabteeda mid ka mida 50 cent dhigi karo.
Aniga wiilasha inay balwad cunayaan aniga ma arkin, moogta fiiri.
Dhegayso, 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 dhegayso. Haddaan god naara kusii socdo, waa inuu 50 cent qaban karo, waa inuu teetanay qaban karo, waa inuu manaali qaban karto, waa inuu maryay qaban karto, waa inay Hargeysay qaban karto, waa inay Nabi Maxamed qaban karto, waa inay tii murday qabsan karaan. Dhegayso, fiiri, okay, family oo social media aan ku nahana waa family wardeya. Idinka oo family dhiigina ka dhexeeya yahay, qofka saas ha loo daayo, qofkii godnaar kusii socda ha loo daayo, taas caqli ma noqonayso. Siduu jecel yahay oo laakiin dadkaana looga maarayn karaa, waa saas, waa caqliyad, laakiin ma noqon karto wiilkii dadka ha lagu fiirsado, ma noqon karto.
dhegeyso. Okay, dhegeyso. Mahad aniga markaa gurigan soo dejinaya aan dhahaya, Mahadow, habaryarow, waa bixi kartaa, asxaabtaada tegi kartaa. Aniga asxaabaa leeyahay, sax, magaala aadaa, waa soo baashaalaa, waa imaadaa, cunugaa haystaa, cunugna waa haystaa, laakiin shaqadeena waa aadaa, asxaabtay TikTok waa u sheekeeyaa, isheeg adi.
Number kitaabta.
Dhahaa dadkayga bareefadkan waa la hadlaa. Waxaan dhahay asxaabtaada la sheekayso, asxaabtaada aad, waa aadi kartaa, waa imaan kartaa, laakiin haddii habeenba habeen lasoo dhexooyo, habeenba habeen la aadooyo, aniga mas-uuliyaddaas ma qaadi kari. Gabar yaraan ahay, mas-uuliyaddaas ma qaadi kari. Runtaa la isku sheego.
Taas pointiga si fiican ii fahansan.
Ani mas-uuliyaddaas ma qaadi kariyaa ku dhahay. Qofba habeen habeen soo dhexooyo, magaalada Xamar way xun tahay. Ani gabar yaraa ahay, anaa maanta wax mas-uuliyaddeeda qaada la'bo, ma fahantay? Kaligeyga aniga nolosha la jabhadooyo. Laakiin Mahad hadduu cuno, cabo, TikTokii sito, baashaalo, shaqo oo maanta shaqada Xamar magaalada boqolo qofaa jirto, shaqo waa soo isla markii sakin waa usoo heli karaa, waa loo soo raadin karaa, meelba geed iyo geed dhaaban waa u fadhiyay. Mooto bajaaja walaa dad dhowr qofaa iskugu dardari rabi, mooto bajaaja uga dareemaani, mooto bajaaja dhiiro ka shaqeyso, ma fahantay? Waa dadaalay, laakiin keligaa haddaa dadaaloosinne
Cidna ku ogeen waa dhibaato taasna. Absolutely, that's weird.
Keligaa ma dadaali karin, walaahi bilaa tala.
Waa
Hadda soo saar Mahad, Raxmo nolol heer sare ma kula rabtaa dheh. Maya hadduu dhaho meeshaa degaa, waa raaligelina, waa magaa.
Okay, horta habaryar isdeji, habaryarta Mahad, Raxmo Qurux, horta isdeji. Dadaal adigoo inan yar ah oo awlaadka ugu xiriidho oo ognahay ilmahaaga mid ka mid inuu maqan yahay, oo taasna ay caro iyo wax badan kugu reebtay, mahadho kugu reebtay, hooyo dhan oo beerkeeda maqan yahay, wuxuu ku baryay iyo wuxuu ku caafimaada aanan ogeyn, adoo culeysyada noocaas oo fara kala gedisan ay ku haystaan, haddana inaad wiilad habaryar u tahay, maasha Allah, I respect horta qaabka u ixtiraamtid, u sharaftid, u karaamaysid. Maanta darajada uu jooga Ilaahay ka sokow adaa gaarsiiyey, adaa wax u qabtay, adaa maali habeen xitaa hadaa banaanka aadid, adoo markaa kasoo noqonaysa, adoo chicken mahad u wadaa kasoo noqonaysa, adoo chicken mahad uu jecel yahay wadaa soo noqonaysa. Ma ahayn inay horta Soomaalida wax ku mahmaada saa kuugaan bay igumaadan dhisin. Ma ahayn inuu saa sameeyo.
Dee waana la diri karaa qofka biniaadanka, waa la diri karaa, maskaxdiisa waa la bedeli karaa, dad kalaa u sheekeyn kara, dhihi kara qofkan waa saan, kan waa saan, kan waa saan, laakiin qofka siduu yahay dee Ilaahay unbaa og iyo ummadaas. Naga daaya, waxaa soo diraysaa, naga daaya. Yaa soo diray qofkaas? Georgi giftiga heesta ha soo diray, block baan ku gelinaya haddii kale. Anagii baaba hadlaynaa, naga daa. Okay, birka maalin inaan la dilin ba adiguna u leedahay mas'uuliyadda la qaadaya. Waa ku block garaynayana Daahiray, George, haddii kale anaada anagii baaba hadlayna, music ma rabna. George, kheer laa ku siiya. Dhegeyso, wiilkan berika maalin intaan la dilin, safetygiisa uusan bahalkii gelin, hooyadii macaan maxay iyaduna sidee bay wax u rabtaa, maadaama adigu hooyadii aad la dhalatay?
Mahad hadduu oo qofka taladiis qaadanaya hadduu yahay, aniga waa wadi karaa, laakiin haddii taladaada la qaadan karin ay tahay, maxaa sameynaya? Aniga baddas ma geli kari, laakiin hadduu ii imaado wiilkay waa soo dhaweynaa, welcome. Laakiin hadduu asxaab iyo ani waxaa isleeyahay, mataqaanaa, wiilkaa ma xumo Mahad. Mahad shakhsiyadiisa ma xumo, qof wanaagsan waaye, wuu ixtiraam badan yahay, aad iyo aad uu ixtiraam badan yahay, really, walaahi, ma fahanti? Laakiin Xamar way xun tahay, qof magaalo maalin maalin soo dhaxaayo oo taleefonkaa dansanaayo oo adiga walwal caloosha dhuk ku dhehayso ma geli kari.
Haye.
Haa.
Raxma waa inan wanaagsan. Okay, hooyadii baan kula joogtaa mise waan wacaa, saan yeelaa arrintan hadda, sidee rabtaa aniga inaan u galo oo aan ku xalliyo?
Maya. Maya. Aniga fiiri faamilka waxaa dhihi maya. Horta walaahi aniga Mahad macnaa hadda in social media wada imaano waa ka xumahe, walaahi bilah talahay, laakiin qofka shakhsiyadiisa hadduu soo baxo, fartuu doono hadduu qoro, lama ogaanayo. Hadda even Mahad hadduu wax sameeyo, aniga isaameynaya. Ana hadda wax sameeyo, Foosey saameynaya. Foosey wax sameysa, Mahadoo saameynaya. Marka waxay u xun tahay in social media labada imaado, idinkoo dhan waa nila wada arkaa. Qof walbana ma la qancin karo, qof walba wuxuu nii arkayaa, qof walba ra'yiguu rabo oo niga hadli karaa, ma fahanti? Mahad waxaan dhihi lahaa Xamar ha soo arko kastoo horta Xamar markuu soo arko xaaladda jirta, qofka u fiican qof kasta markuu soo arko micnaha wuu arki karaa, laakiin qofka wax saxan iyo wax go-an markuu uusan kala aqoonin, hadda ra'yigiisa u cad aan dhihi lahaa aniga sida saxda haddii naag aan u hadlo.
Okay, laba mid horta, mid saddexaad Mahad anu kamaba yeelay. Laba mid waa inay noqoto. Mid, Mahad waa inaan horta ama xaafadda hooyadii uu joogaa, reerka hooyadii la joogaa, ama inuu habeertii la joogaa. Labada mid hadduusan ogolaan dhegayso dhegayso Dhegayso.
Oo horta wuxuu dhahay adeerkay guriga ii diiday uu dhahay.
Labada mid hadduusan ogolaanin isaga, cid kala tashanaysa male, cid kala baalkaynaysa male. Wixii ku dhacayna mas'uuliyaddeeda isagaa qaadaya, cid u qaadaysa ma laha. Annagu ma qaadayo. Haddii balwad la baro, haddii mataqaanaayo argagixiso lagu biiriyo, haddii motorey la geliyo, ciyaal weerar lagu daro, mas'uuliyaddiisa bataatan ba cid qaadi karta ma lahan. Two options buu haystaa Mahad. Option saddexaad meeshan maba yaalaba. Option saddexaad meeshan ma yaalo. Mahad hadda inteena meesha joogta wanaag baa la rabnaa, oo adigu ugu horreysa, oo anigu ku xigo, oo Manal ku xigto, oo Tetana ku xigo, oo 50 Cent ku xigo, all of us, annagoo dhan waxaan la rabnaa wanaagga Mahad baan rabnaa. Matii wardey wanaaggii baan la rabnaa. Wanaaggii waa la garan waayey, soo maaha? Wixii mas'uuliyadu ka dhac annaga dhehayna mas'uuliyad bataatana aa ku leenahay iyo ku leedahay gabadhan iyo ma jirto. Laakiin haddeertan rag walaalow wuxuu ku dhaamo ma leh, rag walaalow ama abowow.
Maad wacdid.
Oo yabaca.
Nambarkiisa.
Mahad waa Mahad waa soo u yeedh.
Mahad waa
Ha, wax weyn ma xeex jooga, waan israacinayna hadda guriga laga soo kaxinaya, guriga bartibu tegaya
Horta wax yaraan iiga dhexgalaa. Adeerkiisa wuxuu dhahay guriga matay kariyuu dhahe. Adeerkiisa waa kan qofka soo koriye waa adeerkiisa. Maxaa kuu soo hartay? Adeerkiisa qofka soo koriye waaye ya.
Okay, may maqashaa?
Nambarkeeda Nambarkiisa.
Raxmo.
Hayfa nambarkeeda ma haysaa? Hayfa nambarkeeda ma haysaa, Raxma?
May, gabadhaas baddas yaa soo gelin. Gabadhaas baddan kuma jirto. Gabadhaas gabar Muslim waaye.
Gabadhaas
Gabadhaan baddan kuma jirto. Gabadha afaarana kuma jirtaba.
Dhegayso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Raxmaay. Si fiican mar horta adiga kuu fahmay oo waxaad dareemaysaa adigu tii waalidnimo baad dareemaysaa, adigoo gabdheer tii waalidnimo dareemaysaa, waa sax taa, waa soo dhan intaasoo dhan waan ku fahmay, waan ku dhegaysanay. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan tan imika aad leedahay adeerkii isagaa soo koriyey. Kolley waxa guriga adeerkii kasoo saaro iyo hooyadii kasoo saaro u qabaa, waxaanu kuley guriga hooyadii uma tegaya buu qabaa.
Horta dhegeyso.
Bilaadanna waa bilaadan.
Ninkan caruurtu dhalay baa laga yaaba inuu si fiican ula dhaqmay, kana si wanaagsan aan ula dhaqmayn. Kolley waxaa cuqdada geliyay uu soo saaro dareemaya.
Maya, ma guriga waa isla xisaabtan. Maya, guriga waa isla xisaabtan. Gumana guriga waa isla xisaabtan. Ninkan nina la xisaabtamuu diidaya oo 9-kii habeenimo imaado, laba 10-kii habeenimo imaado.
No, la xisaabtan kuma odhanin, la xisaabtan, eeg eeg, no, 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 la xisaabtan kuma odhanina, wuxuu kugu yidhi Ha, wuxuu yidhi, hadalku yidhi inankari wuxuu yidhi hooyaday iyo odayga ayaan diid aan arkay inay wax ka dhex taagan yihiin, waanaan ka dhex baxay.
Haye, hal mar aa hadlo.
Sababtan ka dhex baxayna waxa weeyaan ninkan wuxuu taagan yahay carruurteeda mooyaan carruurta kale yana gurigayga igama waxna igama gelin. Eeg, fahan wixii.
Intaas waa been, cidna ka dhegeysan mayso. Ama soo dhawow.
Haye, hal mar aa hadlo.
Ku soco, hadal haa.
Adeerka horta idinku wax ma ogidiin, ma fahantiin? Mahad adeerkiisa qofka soo koriyo waa Mahadni. Waxay hooyadiisa haystaa ilmo kale oo adeerka hadda ninka qabo, Farxiyo ninka qabo hadda qabo, ilmo kale uu korinaya, ma fahanti? Ilmaha soo koriye waay, asoo noloshaasna soo rafaada waay, ma fahanti? Dhowr sano dhan hooyadiisa asaa korinayay. Mahad ninkaas nin wanaagsan waaye. Wuxuu cuno, wuxuu cabo, aabihiis 5 shilin ma ku shubto. Mahad 10 shilin maanta ka imani, ku shilin shilin Soomaaliya dhehe, ku shilin shilin Soomaali ma ku shubto, ma fahmino? Adeerkiis Mahad cidiisaan ku sheeganin, laakiin hooyadiis iyo adeerkiisa maanta qofka biniaadamka in abaal loo gadaa loo gudaa fiican. Wuu dadaalay, wuu soo ilmaha loo soo koriyey. Farxiyo in saas micnaha uu dhaho ma fiicano. Wuu la soo koriye, qof aan la karin Farxiyo iyadii ninkeeda lasoo tacabtir beelen, qof kale lama soo tacabtir beelin.
Okay, bes meesha marba hadduu soo koriyey, cidna dhegeysan maysa ninka yarka, cidna dhegeysan maysa. Aniga hadda laba mid Mahad nambarkiisu waa dansan yahay. Horta shaqada anaa Mahad geynaya, may maqlaysaa?
Sax.
Shaqada Mahad anaa geynaya, wax kasta uu rabana anaa u sameynaya. Hadduu bajaaj rabo anaa u gadaya, hadduu wuxuu rabo anaa u gadaya, anaa u dhammaynaya. Sida shalay ugu taagnaaba maantana ugu taagana. Laakiin hal shuruud baan ka rabaa anigu.
Hay.
Xaafadda habaryartii inuu yimaado, joogo, habaryarihii ay ka warqabaan, iyagaa ammaankiisa sugi kara, iyagaa ilaalin kara, iyagaa xifdin kara, iyagaa la joogi kara, iyagaa waxa nolosha tu ugu fiican. Kuma gaajoonaya agtooda, kuma xanuunsanaya agtooda. Maalintuu xanuunsada iyagaa cisbitaal la gelaya. Any option kale oo meesha yaala hadduu wanaag rabo waa taas. Shaqa hadduu ka cabanaya, shaqa annagaa samaynayna. Hadduu ka cabanayo bajaaj, bajaajka waa loo gaday, laakiin sabab baa loogu gaday. Waa inuu adigoo habeertiisa, waa inuu adigoo doctor Fose bahalkiya iyo hooyadii iyo odaga qaba iyo inanta walaashiisaba isku soo ixtiraamo, qofna uusan dulmin, gurigiisa u joogo. Weliba xilliga dadka bini'aadamka socdaan ha baxo, ha soo shaqaysto, laakiin xilliga dadka bini'aadamka socdaan waa inuu xaafadan yimaado, soo hoydo. Magaalada dad sayfa ma joogaan, balaayo xanuun qabtaa maraysa, balaayo qori wataa maraysa. Xilliga habeenkii markii la gaaro dad xun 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 baa socda. Dad fiican ma socdaan, dad caafimaad qaba ma socdaan, dad cirdi iyo maskax iyo sharaf ku fikiraya ma socdaan. Dadka habeenka socdo inta xun baa habeenkii socota, inta wanaagsanna waa hurda. Reality ma rabtaa? Kii tuugga ahaa, kii khamriyacabka ahaa, xabad baa iskaga fakan karta, si kastaa ku dhici karta. Mahad annagu wanaag baa la rabnaa. Wanaagga hadduu nala qaadan waayona, wixii ku dhacay isagaa isku dhiga, annagu kuma dhigin, tallaabaa laga qaadaya. Wanaaggaas waa inuu aqbalo, waa inuu aqbalo. Qolada wax u sheegaysa iyo wax u sheegaysa waxba igama gelin. Aniga waxaan rabaa haddeerta Mahad nambarkiisu waa dansan yahay, inuu xaafadda yimaadaan rabaa right now, inuu xaafadda yimaadaan rabaa. Si kale ma rabtaa? Wax kaleba meeshaan maba yaalaba. Amar waa qaadasho. Xaafadda haddeer inuu xaafadda habeertiis yimaado.
Xaafadda wuu imaan karaa anytime.
Halkaas meesha adig halkaas inuu meeshaad adiga aad fadhidid uu lifekaas ka soo galo oo yidhaahdo Ozila waa ka habareertay, madaxna ka shumiyo. Wixii kale quraan saarna, quraanna waa saaraya, neef baa loo qalayaa sidii shuushkan iyo baxa waxaan u baxa. iPhonekana lagu dili karaa uu wato. Samsung baa nin lagu dilayay, kow looga siinayay oo mahado iPhone wata. Aniga maanta iima daldalwadi karaan wiilal yaryaroo timaha geesgees inta u xirtay iyo oo askulistayaal oo balwad oo Mahad views ka dhex raadinaya. No, Mahad waa lagu soo tiiriya, tacabeelay, reerkiisa buuna ku dambeynaya, cid ku diri kartana male. Waa intaas keliya. Wax meesha wanaag wax kale miyaa yaala?
Wax kala yaala.
Wax kale ma yaalo. Ana horta ani ma arkin wiilasha ayagoo balwad cunayaan, laakiin dadku waxaas ayaga la kala wareegayaan. Laakiin mahad ani waxaa dhihi lahaa bis aniga sharafteeda ha ii ilaaliyo, bis aniga tiisan ha ilaashto, tan waalidiintiisan ha ilaashto, hooyadiisan ha ka fikiro wax dhibaateynayo. Aniga mahad aniga wax yar haddii maanta nasoo gaaro, qofka ugu horeeya anaga damqanayn anaga waay, ilaan anagaa soo korinay, anagaa garab taagnayn, anagaa maanta waalidiintiisa dadka ugu dhowa. Maanta hadduu dhibaato soo gaarto oo anaga ordeen anaga waaye, ma fahanteen? Bis anaga erka taas ku soo gabagabeyn lahaa. Mana ku qanacsan maanta in dad halaasa la ii daawanaayo buu ku qanacsan aniga.
Okay, and yaan Jimcista nambarkiisa ma haysaa? Oo Jimcista miyaa hadda la joogaa?
Ya, ma aqaan ani.
Okay, yaa Jimcista nambarkiisa hay? Doctor Fose maadahay haddaan rabaa inuu xaafadda yimaadee.
Maya.
Anaa bajacshiraaca tuure.
Maya. Kadaa.
Yaa la hayaa markan? Anaa yaa yula joogaa hadda oo ka waca nambarkiisa oo dansan yahay.
Ee, maxay dhahed Ozil?
Nambarka Jimcaysta ma haysaa?
Maya.
Yaa laga heli karaayo la wacaa hadda?
Ma aqaani, ma hadlee wac.
Dee mahad maxaa internetna kuma jiro, koolka caadigana kuma jire.
Dhimana.
Maya, asaa hadhow ku imaanayo.
Hooyadii, hooyo macaan nambar ma ka haysaa hooyadii?
Ee Farxiin, maxaa loo welwelinaa?
Farxiyo inay arrintaas wax u dhacayso ogaato wey, inuu wiilkeedii 4 habeen xaafadii Raxman uu kusoo hoyeen. Hadhow Farxiyo waxay u malaynaysaa inuu adiga kula joogo. Dhagayso, dhagayso, inuu adiga kula joogay u malaynaysaa. Dhexdaa lagu dili karaa, dhexdaa wax kaga dhici karaan. Isku halaynta noocaasana way dhacday hadda ka hor. Wiil u dhexeeyey maalinna eedadii, maalinna hooyadii aabihii u dhexeeyey baa eedadii baa lagu tuhmay, eedadii lamuusa seexana, dhexdaa lagu dili.
No, laakiin ani ma ila fiicno, maxaa Farxiyo.
Qof xaamilo ee waaye, buuq iyo barbaleemna ha gelinin. Wiilkaas WhatsAppka marka hooshito waxaa lagugu keenaa taleefankiisa, hadoo shito WhatsApp aa lagugu keenaa, waa isla hadli doonaa.
Waase adiga iska degbo.
WhatsAppkaaga heeso.
Okay, arrintan WhatsApp ma ku xalayaa? Ka warrama hadda arrintan WhatsApp ku xalayo tiim Mardiyo. Aan Raxmo iyo Foose iyo Mahado iyo all of them aan WhatsApp kala galo. Inta hadha WhatsApp-ka u galaa.
Waa idinsii salaamaya aniga.
Mana Iskhilaaf badanna ma jiro, soo ma?
Weyna kuma dhex jiro daada reerkan.
Waa aniga ahaanteyda wiilkayga waa jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay, still hadda waan jeclahay.
Still annagu waa idin jecelnahay. Marka
Walaa lama tusi karo walaa ley kuwo xaasidiina Raxma kugu xiro, soo moogid.
Allah reero kama.
Ozilo, ani waan iisii salaamaa, dharkeyga gadgadanaa.
Allah yasalamak, Allah yasalamak, Doctor Fose.
Ozil iyo Manaal iyo kulli waa idin salaamaa, dharaan gadgadanaa WhatsApp.
WhatsAppka Raxma WhatsAppkayga waa haysaa. Mahadna iyo adiga soo wac.
Intaa ka dhiman insha Allah.
Doctor.
Insha Allah kheyr aan idin rajeynaa kulligiin.
Maya, dad waxay dhooyeen wax bay qarinaysaa. Maxay rabteen inaan wiilkayga caaya ama wax dhahaa? No.
Ozil, waa kusii salaamaa adii Manaal yaabo.
Soo dhow baba. Dhegeyso, ma arrin kalaa jirta. Wiilka caanka la yiraahdo nin dhalinyaro weeye, waxa u sheegta waxa wan ka xanaaqee maada waa ka xanaaqe.
Dhalinyaradu wallahi waa xumeeyaan qofka.
Maya, wuu karaa la gelinayaa caankana, waa la hadlayaa. Aniga waa mashquulsanaay, ma fahantay? Labadoodba aniga.
Okay, kasaare. Dhegeyso, Doctor Fose, soo laabo, aan dalka kaa kala tuurne. Doctor Fose, coin mala bixi kartaa mise qana Raxma ugu dhuftaa?
No, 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 waxaas maya, iyadaa gadanaysay. Haddii rabta ayaga
Dee maaha, has noo sadaqeyso, ha noo sadaqeyso, maxaa?
Waan isii salaamayaa ani.
Ee maada joog, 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 sug, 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 sug bal. Doctor Fose, ma dadkeeda ka gadana mise waa u gadnaa? Ha noo sadaqeysee.
Ka gata idinkana ka gata.
Hadda annaga waa ka gadanaa, laakiin inay noo sii sadaqeysaa rabnaa oo dadka noo sii siiso. Adiga ma lagugu dhufan karaa coiniska?
Masaajidada geynaysaa, masaajidada. Qofka sadaqa raba wuu sadaqaysan karaa.
Ama qalbi saafiga noogu soo dhiibe.
Laguma maqlo fiisanteeda hadalkiisa.
Ma hadlayo, mood buu ku jira.
Ay, Macsalaamahe tiin warday, waan ii salaamayaa.
Allah yusalimak. WhatsAppka arrintan ii keen maamada, adiga, Mahad, all of them. WhatsAppka arrintan ku dhameynaya. Wax kale ma jiraan. Adigu wanaagga Mahad baa rabnaa, adigu wanaagga Mahad baa rabtaa. Wiilka caanka la yiraahdana mar dambe arrinta noocaas oo kale ha u noqonin. Ilaahay ku abuurtana ka baqdheh. Wiilkan anaa bahalka u ah, anaa habaryar u ah. Dib uga deg ereyga noocaas oo kalena dib ha u dhihin. Hadduu dib dambe Mahad u caayana, soo maahan aniga caayaya. Reality baa la rabaa, moogta. Anaa ku dooqaysanaya isaga, eedadii, walaashii, amnaqadiisa, meeshuu kasoo baxay, wax kasta anaa ku dooqaysanaya dib hadduu u degi waayo. Reality waa la rabaa. Mahad anaaba social media ba ku difaaca, wax kalaba meesha uma fadhiyaba.
May, anaga dhan waa u taagannahay Mahad wuu raali gelinayaa, anaa soo saaraayo, ma fahante? Labadood waa isku keenayaa. Marka tii marday idinka dhan waa nii salaamay, waa nii wataa.
Allah yusalimak, Allah yusalimak, Allah ku salaamo. Salaam alaikum. Foosay ma hayno, maxaan ka gataa Foosay? Aawo Foosay? Ma weyba degta, weyba carartay. Nabigeena ku saliya dhankaasna danna faatix. Bismillaah.
Allah, sorry, wallahi.
Way way.
Wallahi.
Way, inaadan iga soo gaar, iga soo gaar
Waa tacbaan, waa tacbaan inaadan Mustafow.
Inaadan.
Isxaji inaadan, isxaji inaadan, ragga oohintu ma fiicna, isxaji, isxaji.
Way way, inaadan ragga oohintii matag uma fiicna. Way, waan adkeysanayaa saaxiibe.
Matag, matag.
Caawa hore hore igu dar.
Inaad ha ooyin hadda, waa xaarna waad ku daraya. Sorry Mustafe.
Inaadan.
Bes inaadan intaa ku daayo, hadda quruxleed inaad qaadanaysaa.
Haa, igu dar, igu dar inaadan, igu dar inaadan. Xaggee joogtaa?
Waa lagaa dabagey halkii joogtay horta, ma jeclaatay?
Haa, maana wax diidi karaa inaadan, dooqba ma lihi.
Oo miya udadaysaa waad inaadan waad silowday.
Inaadan raalli waa waaye inaadeer, ilaa TikTok baa joogta. Inaadan igu dar gabadha haddaba.
Haye inaadan, imse jirba waa dee, bes dee inaadan gabadha waad qaadanaysaa bes.
Waaye, weydii dee inay rabto.
Maxay rabtaa?
May rabto.
Waar Mustafe.
Inaadeer.
Dee da'daada sheeg.
Inaadeer, 30 baan hadda madaxa la galay.
Ma samaysay hadda ka hor?
May, cidii waa igu baxeen.
Bes la hadal, waa tane, la hadal, la hadal.
Ayaa gaabo.
Ha ooyina intaad hadlaysa, isxaji.
Waaye, waan isxajinayaa inaadeer. Waaye, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Inaadeer, ii waran, xaggaad joogtaa?
Bisha joogaa.
Xaggaa ka joogtaa Muqdisho? Sorry, tareen baan fuulayaa. Maxaa tiri inaadeer? Codka kor u qaado.
Dee tareen baad qarxinaysaa Mustafe.
Ar qarxin maya inaadeer, nin shaqaystay baana, 30 sanaan shaqaysanan Switzerland joogaa inaadeer. Naagun baa iga dhiman oo dhaaya xerada ay gabadha ma la hadlaa? Mustafa.
La hadal inaadeer, waa tane, aamuyo, aamuyo, la hadal. Aamuyo.
Waaye inaadeer, ii sheeg gaabo.
Hodan baa jooga walaalo.
Hodan, war Hodantu waa xaggee Mustafe?
Waar Hodan, Hodan qaylo naama Burco.
Maya, Muqdisho ku taalaa, Muqdisho Hodan.
Muqdisho waa xaafadda Hodan, Hodan waar Xamar weeye, Xamar.
Xamar baa inaadeer, hata Xamarna bamkaasaan ka baqayaa inaadeer, Xamar waan tegi lahaa.
Dee inaadeer eftu markaa sharcigaa dhacsan miyaa?
Naa bomka ka waran walaal.
Eftii baa dhacsan.
Maya, see waan wataa inaadeer, see. F ma wato.
Bes haddaba inaadeere waad waxay iman Adiis baad keeni, waad soo qaaday.
Xaggaan keenaa?
Yaa.
Xaggaan keenaa?
Dee buuraha hoggaasaad keensan, had ku nooshaad ku balanbalaysid.
Adeer, Swiiska adeer, naag waxa weye naagtu haddii Afrika ii deganaa iga daa adeer, Swiiska waa kulayl, waad ogtahay Mustafa.
Markaa inaad
Fkan ka soo kaxaajiye adeer, bee baan soo maray, see baan keenay, ma F kalaad igu celinaysaa?
Oo haddaad naag guursatay ma F baad ku noqonaysaa?
Dee adeer, noloshaa ku noqonaysa, ku noqon mayo anugu laakiin.
Dee inaadeer.
Wiljar.
Yaa.
Wiljar baa la fuulaya, Ilaahay baa ogey wiljar. Naagta igu daran adeer, naagta igu daran waan keenayaa.
Aabaha iyo wiil iyo bilaa tamartaa tahayba wasay aamo aabihii wasay. Naa inaad iri dhegayso.
Inaadero.
Switzerland aan warkaas siiyo.
Haye.
Hello.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ha, sameecadda sidaa telefoonka furtada fartaa ka gel, saa u qaba telefoonka halkaa, haddaad hoosta saa u qabatid codkaagaan damaye.
Diyaar waa ku maqlaa.
Ha, hadda may maqlay?
Haa.
Switzerland warkeygii ma maqlaysay?
Oo.
Ceesaantii meeshan imiga ku jirtay khayaariga ee iida haysay, naftaa horta haysay. Hello.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haa, inaa waa bilaa sharciba, waa kowdhe.
Yah.
Imigana waxaynu tegi haddana mar labaad haddana bal halkii aad dalbatay Sweden.
Haddii aan markaa waxba ka garan weyno, wardhiigle baan kugu celinaya insha Allah.
Diyaar waa diyaar.
Diyaar waaye, taliso, diyaar waaye. Sug. Okay. Sweden nin joogow saaxiib, bal faraawil soo diro. Dadku way badan yihiin, bal ubax soo diro qof Sweden jooga. Sweden han idinku celiyo, waddanka loo baahan yahay ee gabadhan u fadhidaa quruxda iyo qaayaha iyo kartida iyo kalsoonidu ay qanjaha joogaan. Allaha sharfo ee waxay joog doonaysa qof Sweden jooga. Hablaha sida kalsoonida u ah ee kalsoonidu qanjaha joogto, kuwa suuroonaya ee israadinaya ba waa danaysaan. Marka inantaa quruxda badan leh Sweden sug, waa kan kana soo dirsaday. Okay, Sweden.
Asalaamu calaykum.
Sweden, calaykum assalaam.
See tahay?
Hello.
Waa afar ila soo gelisay meesha.
Ariga deji Mustafow, Mustafa kuwan iga deji.
Deg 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 deg, futada faraha kula jirta adigu iyo dega idinka horyaada istubarin baa tihiin. Waar may maqlay?
Iga deji. Booskayba iga geli rabeen bay kuwaan.
Maxaa ku galaya?
Booskayga iga geli rabeenaa ku dhahay, iga deji kuwaan.
Akhwaan, may maqlay waryaa?
Akhwaanna waa maxay marka?
Aniga horta may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Si xay ah u hadal, ha israadinin, ha isdoondoonin. Barnaamijka miyaad la socotay mise ubaxun baad ka soo diratay?
Waa la socday, waa la socday.
Okay, naf haddaba isgeli, looma baahna codkaaga iyo toonkaaguna caadi dhexdhexaad ka dhig, ma fahantay?
Diyaar taliya.
Halkeed joogtaa?
Finland.
Gaar ahaan?
Turku meel la dhaho.
Lambarkaaga waa imisa?
Lambarkii da'deyda.
Waar lambarkaagu waa imisa?
Da'deyda.
Lambarkaagu.
War naag ma soo guursanaan haddaa saas ku
Ya.
Zero ah, zero.
Waxba kuguma dhex jiraan miya? Zero?
Haa.
Eber baa tahay. Haya, ha, sax. Markaa waad adoo eberen waxna waad rabtay.
War adi saaxiib, maxaa ka wadaaday?
War saaxiibow, eber zero soo ma tihid?
Wejiga ayaa zero ah, firi.
Ciyaal.
Ani gabar yar oo qurxoonaan rabaa.
Ciyaal, ciyaal fowqa alciyaal, waa eber, waa zero weeye. Quruxleydaasi nin zero mayadaa u baahan? Dee nin zero u baahan tahay miyay xaafadda Makal Mukaramo ma istaagto? Makal Mukaramay wada zero joogaane. Faraawil soo diro. Zero waynu garannay, waa Finland. Finland inayn waxba ku dhex jirin dadkaasaa ku nool, waad arkaysaan. Sweden baynu haddaba tijaabinaynaa. Sweden iyo ceelashii biyaha kolley waan ogahay, badeecadii baad jiidaysaan, isnuustii hadda joog baad ku jirtaan, miisas baa idiin sharaxan, xaalad fiican baad ku jirtaan, in laydinka qasami rabtaan, laakiin yar dhigo isnuusta miiska kuu sharaxan, yar dhigo, soo luqluqo, gabadh baa kuugu jirta meesha.
Mustafa, Maanta hadla misjaanis asine.
Halkee joogtaa? Waan ku siinayaa saaxiibe.
Warniyo meel laga qadinna jooga Spain.
Spain laftigeedu ma xume ee inaad ere Spain baad joogtaa miya? Xaggee ka joogtaa?
Wallahi Spain jooga, waxaa jooga Malaga.
Haddaba Malagow, kamarada furo.
Kaamirad maxay ugu furaysaa? Caadi waa hadlaaba.
Kamarada furo.
Qolka ku jira wallahi mugdi waa saaxib.
Okay, kamarada ma furan, kamarad ma furanaysid?
May wallahi saaxib, ugu adagta.
Sababtoo ah?
Sababta dad habeenkii shaqeeya qolkii la jiifso ma saaxib.
Habeenkii bay shaqeeyaan?
Maya, dad shaqeeya subaxii ah habeenkii la
Okay, cudurdaarka waan kaa yeelaynaa. Imse jir baa tahay?
24, 25 aad u socdaa.
Naag ma lahayd?
For my life ma yeelan.
Weligaa?
Weliga, yes.
Wax xanuuna miyaad qabtaa?
May, nadiif aha.
Okay, Spain buu joogaa. Ka warran marxuumkani? Spain buu joogaa ya.
Hoos ii deji marka.
Muurda muur galde, bari carabo muur galde. Maxaa tiri, gaaboy?
Mustafa, ma rabo, ma rabo.
Spain taa ma doonaysid?
May anna.
Way lagu nacninkoow suuli ku rid dalaq dam suuli ku rid abiha carabka labada taako, absolutely. Furunsuuska ka waran? Furunsuuska good. Furunsuus, okay.
Waaryaa Furunsuus jooga, Furunsuus faraawil soo diro. Sweden wey miis baa u sharaxana, wey wixii bay jaqayaane. Okay, Furunsuus, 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 kuwanaa soo diranaya Furunsuus. Okay. Dee muur ha gelin dee warye miyay warye hallow.
Halo Mustafa, waa ku salaamay.
Dee muur ha gelin, waan kaa qaaday. Muur lama gelayo, muurku waa mamnuuc.
Ma aniga maa kii kala galee?
Adigun baa meesha saaran saaxib, ma hadli kartid miya?
Waa hadli karaa yuur.
Wallaahi waa fiicanay saaxiibe. Dee dadkaa badana waxaa la doonayaa inaad si raxa iyo u hadashid oo kalsoonida oo dalabaadkaaga aad sheegatid oo aad nafis gelisid oo soo dhawow. Eeg fule, waayaad u baxsanay saaxiib, miyaan kuu shukaaminaa gabadha?
Hablihii baa kaamirada hortaagay, raggiina way xishoonayaan.
No, rag ma jiraan imiga inaadeer waad iska wallaahi bilaahi adigoo kaadigu wataa kuu dhaami lahayd. Ma niman baa jira? Wa aakhirul saban baa lagu jiraa inaadeer, niman ma jiraan imiga. Nimankii waxay doonayaan idinku shukaansataan nimankii, because nimanka kalsoonidii way ka dhammaatay, bashlayaal bay noqdeen. Imiga ninkii weynaa naf baa haysay, laakiin gabadhaad la hadal buu ku odhanay, buu u baxsaday. Saa ma ogtahay? Kalsooni ma jirto markaa. Sug, xataa eeg, haddaan ima kamarad furta kuraa way yaacayaan. Bal ka waran. Ismaba dhibaysaba iyadu muuruunbay sheekadaygaga guriba anuunbaa xeeqay. Naaidaas adigu maa laykaa soo diray?
Mustafa way guriga hadlaysaaye.
Wallaahi ma inaad de waabantaani sheekada xataa qofka waa loo macaaneeyaa, muuruunbaad iigu gebagabaysay.
Ku ruxday madaxii, kuu ruxay oo kuu macaneeyey.
Aa maya, sawn iigu rux. Baraawil yaa soo dirsaday? Aa sug, waa ka bal inuu kaniinadka ka hadlan eegaynaa, sug.
Waar Mustafe, ma lay maqlayaa?
Aa.
Waar igu dar, igu dar, igu dar aniga.
Ismacnee.
Waa Laabsaalaxoo jooga Dhaqlan.
Magacaaga saxdaana?
Waa Cabdilaahi.
Dee iswadee dee magacaaga, da'daada, formationkaaga wadda.
Magacaygu waa Cabdilaahi, jooga Dhaqlan, 3 iyo 3. Gaabana rabade.
Ah, okay, bes intaasay kusoo gebagabaysay?
Ha.
Dee ka daayo, waa maxaad samayn?
Waa dee isgaraacayaa.
Dee ma duhurkaa? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ya. Dhaqlaan horta ma oga sheelatu?
Hortaa lagu soo bal u kaadi inaad dhaklaan oo xilligaa dee shaqa iska hayo, saad u aragtaa? Iyadaa dalabaadka iskale dhaklaan baa ku yaa.
Bal dhaqlaantii baanay garanayna, Mustafa, u sharax bal.
Mee dhaklaan may manad garanayn miyaa?
Waa fahansanahay, waa fahansan.
Waa halkee haddaad fahansan tahay halkee? Ma fahansanid, aan ku fahansiina. Waryaa Afrika inaan dib ugu celiyay moodaysaa.
Ifahansii bal, waa igu wasbaxay.
Bal u sharax, Mustafa.
Jermania, Yurub.
Waanu isgaraacay, u raacay, u isgaraacay, u isgaraacay, aad bu isku garaacay.
Dee inaad hayas garaacaya dee inaad naga daa dee way ku fahantay.
Hoos Cabashadiisa hoos u eg.
Jermania.
Ha furto kaamirada, ha furto.
Okay, waryaa iskala qaba lagu uri.
Dee haye, shaqaa ku jiraaye, ma furo karaya.
Aad baan kuu salaaminaa, shaqadaada was futadu faraa kula jiraa, shaqaan ku jiraaye dhakhlaanay meedigaa shaqeeyaba birfiqireed baad meelaha ku cabaysaane, waxaasaynu iskula nimaadnaa. No, wallaahi gabadh fiican baa tahay.
Nin aan karamad kuu furanaynin heedhe.
Kuma jiro.
Xayaati kuma odhan karo. Totals waynu joojinayba. Kuwa halkaasaad ku raaxaysanaysaa, quruxdaasaad haysaa, quruxdaadaa wax kuu goynaysa. Ninkii kamarad kuu furanaya intuu halkaas soo fadhiisto, kalsoonidu qanjaha joogto, een ma garanaysaa in la guursado ay gabadh guursato u baahnayn, ee nin raga uunba adiga ku qaadanaya. Sax walaa lax? Hello.
Sax wey.
Waad yar baxday ee soo noqon. Sax lax sax. Oka sug, ha isku soo qabsan haddaad kamarada furanayn. Gabadhii way kaba boodayba. Nin dambe daaqada ka soo hadlo oo iska soo niicidhaada, yaa u furanaya karamada? Okay, kuwan ubaxa soo diranayaan eegaynaa markaa.
Kii kalsooni qaba haysto intaa soo fadhiisto.
Op op op, waa kane.
Okay, soo dhawow. Dee ka soo bax muudhka.
Maaniga saaxib, maaniga saaxib.
Idinku meedaan rag ahayn dee muudh haa adba ka soo bax muudh.
Dee waxaas lahaa dee ragga dadka.
Waa rag kale kuma jiraan, adigu laftigaagu soo bax.
Haa, hay, anigu waxaan joogaa dhaqleen baan joogaa.
Lamber sug Sug sug, lamber 1, kamarada maad furan?
No, adigu gabadhii matiida iyada naqasbisa, maxaa qaldan?
Waxba gabadh ma dhaantiduu kaa jeexan yahay, iska soco markaa. Ah, okay. Qolka maa la jabsanayaa?
Armay libaax baa kugu dhacana, dhegeyso, gabadha ma la hadalna.
Libaax maadaa diray?
Libaax baa kugu dhacay, maynan baa kugu dhufatee.
Ah, dhegeyso waryaae, markaa ma libaaxaad isku dhigaysa aduu?
Armay iskumana dhigin, waan ka gabanayna, dhegeyso.
Waryaayda ardayna dhegeysaan, anu aan jebina dee kamarada furo dee haja.
Abti waaye, suglaadhka la soo shidaya.
Okay, soo shida leerko, kamarada wax ka sii. Okay, ninkan kale muur ka soo bax meeshuu ilaa inaa hello.
Mustafa, waa ku salaamay, waa ku salaamay adiga gabadhe.
Waan kaa qaaday, aabbaha Soomaaliyeed, soo dhawow.
Waan dhow, waa si fiican.
Kamarada ma furan kartaa, aabbaha Soomaaliyeed?
Mayniyo hadda xaafadda ma joogi, waa gabadha luuqa noogu furi kaamirada.
Okay, bac soo xaara daba luuqa ma noocaaganay luuq lama gasho nooc.